Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkuran ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo shaaciyey in uu u tartami doono doorashada madaxtinimada ka dhexaysa dalka Maraykanka sanadka soo socda ee 2020-ka, iyo weliba waxaa xabsiga loo taxaabay barasaafkii hore ee magaalada Nairobi, Evans Kidero. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Maxkamadda sare ee dalka oo qabatay dacwad ka dhan ah Waar iyo Guudlaawe. Wasiiro ka tirsan golihiisa wasiirada Hirshabelle ayaa caddeeyey in dacwad ka dhan ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay u gacangeliyeen maxkamadda sare ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday diyaarinta dacwaddaas oo ay wadeen wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana hadda ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka ay aqbashay qabashada dacwaddaasi. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Hirshabelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, oo ka mid ah wasiirada mushaaraadkooda ka maqan yahay ku dhowaad 15 bilood, ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay mushaarka raadsadaan, maadaama si qaldan loo maariyey dhaqaalaha horey loogu qorsheeyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in dacwaddaasi ka gudbiyeen mas-uuliyiinta ugu sarrayso madaxtooyada oo kale ah Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxtooyadana Waare iyo Guudlaawe ayaa ka shaqeeya, dacwaddaasna waan gudbin, waxaana u dacwoonaynaa waa xuquuqda mushaarkeenna. Wasiir kasta 2000 ayuu leeyahay, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha waxaa xaq u leeyihiin 1500. Muddo 15 bilood ayuuna xaqa naga maqan yahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka, dhowaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen, islamarkaana uu tegey madaxweyne Farmaajo. Dadka deegaanka Sabiib ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo muddo halkaasi ka socday, waxaana jiray khasaaro soo gaaray dhinacyada dagaalamayey. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Sabiib ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay iska difaaceen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka dileen xubno badan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku qabsadeen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiib, islamarkaana askar ay ku dileen. Deegaanka Sabiib iyo Caano leh ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr toddobaad ka hor waxaa ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in saddex gabdhood oo Soomaali ah lagu la'yahay dalka Cyprus. Xafiiska UNHCR ee dalkaas ayaa baahiyey xogtan, waxaana xafiiska uu sheegay in gabdhahaasi la waayey toddobaad ka hor. UNHCR ma sheegin magacyada iyo xogta gabdhaha Soomaalida ah ee lagu la'yahay dalkaasi, kuwaas oo xaradii ay ku jireen laga waayey. Hay-adda waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay baadigoob dhammaystiran. Waxaa kale oo ay soo jeedisay in wax laga qabto baahiyaha dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha dalkaas, kuwaas oo aan heli karin shaqo iyo dhaqdhaqaaqo kale. Ka aan qaan gaarin ee ku jira xeryaha ku yaalla dalka Serbal ayaa loo ogol yahay in ay halkaas degganaadaan inta ay ka gaarayaan da'da 18 jir, waxaana kadib qof kasta laga doonayaa in uu banneeyo halka uu ku nool yahay, noloshiisna maareeyo. Barasaafkii hore ee magaalada Nairobi, Evans Kidero, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay falal musuq maasuq ah. Kidero waxaa lala xiray madaxii hore ee shaqaalaha ee dowladda hoose ee Nairobi, George Wania, sida ay wararka ay sheegayaan. Mar sii horeysay, garsoorayaasha dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay jiraan caddaymo muujinaya in dembiyadan loo haysto 17 mas-uuliyiin oo ka mid yahay Kidero. Waxay intaasi ku dareen inay lacago dabamariyeen, islamarkaana lagu helay Musuq maasuq. Qareenada u doodaya dadka eedeymahan loo haysto weli kama aysan hadlin arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in uu u tartami doono doorashada madaxtinimada ee dalkaas ka dhacayso sanadka soo socda ee 2020-ka. Joe Biden ayaa sheegay inuu noqon doono musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga ugu qaybgeli doona doorashada. Joe Biden oo 76 jir ah ayaa ka mid ah musharaxiin dhowr ah oo ku tartamayo inay ku soo istaagaan xisbiga Dimuqraadiga. Biden ayaa noqonaya ninka ugu khibradda badan ee musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu ku guuldaraystay laba doorasho sannadihii 1998-dii iyo 2008-dii. Wuxuu markii dambe madaxweyne ku-xigeen u noqday madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama. Dadkii dhowaan ka qaxay deegaano ku yaalla koonfurta dalka Tanzaniya ayaa lagu baaqay inay guryahooda dib ugu laabtaan kadib markii hay-adda saadaasha hawada ay sheegeen inay duufaanta loogu magac daray Kenneth ay halkaasi ku wajahan tahay. Dadkan ayaa horaan u qaxay dhinaca deegaanada ka fog fog xeebta, maadaama duufaanta la sheegay inay khasaare ka geysan karto halkaasi. Guddoomiyaha magaalada Mtwara ee dalka Tanzaniya, Guliso Bayakanwa, ayaa shacabka u xaqiijiyey in duufaantan aysan soo gaari doonin halkaasi. Ugu dambayntii, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu daacadnimo xumo ku dhaqmay intii uu bilowga sanadkan socday shirkii uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Koran. Waxaa kale uu sheegay in nabadda gacanka Kuuriya ay gebi ahaanba ku tiirsanaan doonto habdhaqanka mustaqbalka ee Washington. Master Kim ayaa hadalkan ka jeediyey shirkii Khamiistii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kula yeeshay magaalada Vladivostok. Madaxweyne Putin ayaa aqbalay casuumaad ah inuu booqasho ku tago Kuuriyada Waqooyi, waxaa sidaasi ku warantay KCNA. Booqashada ayaa dhici doonta wakhtiga ugu macquulsan, wakaaladda wararka ayaa intaasi ku dartay. Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa inuu Vladimir Putin uu sheegay in xaaladda gacanka Kuuriya iyo gobolkaba ay haatan cakiran tahay, ayna gaartay heer xasaasi ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warar mid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.